Ghaswatu Beder. Beder waxaynu naqaanaa inay ahayd dagaal muslimiintu markii hore ay ku tala galeen, maadaama xoolahoodii iyo waxoodii oo dhan la dhaco, la qaaday, qoladani waxoogaa xoolo ay leeyihin oo meel maraya inay soo qabtaan, laakiin xoolihii ay baxsadeen, gaaladiina ay soo weerartay oo muslimiinta lasoo weeraray. Dagaalkaasi qaababkii u dhacay oo dhan markaynu soo duuduubna, wuxuu ku gebagaboobay guul ay muslimiintu guulaysato, oo Quraysh nimankii ugu waaweynaa ee ugu dhib badnaa ay ku geeriyoodaan. Toddobaataneeye madaxdii Qurayshba ka telinaysay, ka dhaqaaqaysay, ay goobtaasi ku dhimato, oo iyagoo jabay ay dib u laabtaan, muslimiintuna iyagoo guulaystay ay soo noqdaan. Guushaasi muslimiintu ay guulaysteen Ilaahay markuu ka warramayay, aayaad badan oo badhna tawjiih yihiin, badhna canaan yihiin baa ka soo degay. Suuratu Anfaal badanoo ka mida waxay ka warramaysaa ghaswatu Beder. Ilaahay wuxuu ku bilaabayaa subxaana wa tacaala: yas'aluunaka can ilanfaal qul ilanfaalu lilahi waalrasuul fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum waatiicu allaha warasuulah in kuntum mu'miniin. Ilaahay wuxuu ku bilaabay mas'alo dagaalka raadkii ka ratibmay ah. Waa mas'alo gaalada xoolihii laga furtay markii la isdilay ah. Xoolihii la furtay, ragga badh waxay yidhaahdeen, dee annagaa soo urursanoo, ninba intii uu soo urursaday buu leeyahy. Badh kalena waxay yidhahdeen, war nagama xigtaanoo annagaa gaalada eryeynay, oo miyaad guri lahayd haddaanan firidhkooda ka daba tegin oo aanan sii fogaynin? Idan waxbaanu ku leenahay. Qolo kalena waxay idhahdeen, nebigaanu ilaalinaynay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, iyo inaan ciidanku meel kale kaga imanin, oo annana waxbaanu ku leenahay. Murankaasi markuu dhacay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aan ka soo dejiyay uu masaladan ka warramayo. Qur'aanka kan Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: yas'aluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lilahi waalrasuul. Xoolay ku weydiinayaan baa Ilaahay yidhi. Waxaad tidhaahdaa xoolahan xukumkooda Alle iyo rasuul baa iska leh. Idinka maxaa laydinka rabaa baa la leeyahay. Saddex shay baa la faray. Fattaquu allah, xidhiidhka Ilaahay la yeelanaya subxaana wa tacaala, Alla ka baqa. Haaniyan waxaa la faray wa aslixuu daata baynikum, dhexdiinnu yay xumaanin ee muranka iyo khilaafka iyo calool xumaanta dhexdiinna ka saara. Ka saddexaad waxaa la faray qiyaadada talisee Nebi Moxameda salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh iyo waxyiga xagga Alle ka yimina inay raacaan. Wa atiicu allaha warasuula in kuntum mu'miniin, haddaa mu'mintiin saa yeela baa la yidhi. Aayaadkani kamay warramin nimankani sidii ay u dagaalameen iyo waxay guul dhigeen iyo siday gaale u laayeen, laakiin waxaa laga warramay bay culammadu leeyihiin mas'alo la odhan karo nasriga gaalada laga guulaysta way ka weynti, oo waa maxay? Waa walaalnimada dadka muslimiinta ah dhex marta. In gaal laga guulaysto waxaa ka muhiimsan in mujtamaca muslimkii mutaraabit uu noqdo, dad isku xidhan oo walaalaa inay noqdaan. Idan waxoogaagii xoolaha la isku qabsaday ayaa Alla ka warramay, lagama warramin wixii ay 70 gaal dileen iyo waxay gaalo jabiyeen oo dhan lagama warramin. Ee waxaa lagu bilaabay in la yidhaahdo fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum, waar Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala oo dhexdiinana wanaajiya baa la yidhi subxaana wa tacaala. Waa canaan sida u taalla. Waxay tilmaamaysaa masalada islaaxu daati albayn halka ay markaasi islaamka kaga jirto. Ghaswatu Badarin alkubraa raggii galay ayaa canaantooda laga bilaabay masalada tan. Waxoogaa xoolo oo markaa anaaliyo anaale ka dhacday ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ka soo dejiyey. Dabeetana aayaadka ku xiga Ilaahay wuxuu sheegay mansilada iimaanigaee sarraysee dadka looga baahan yahay tay tahay: inama almu'minuuna aladiina ida dukira allah wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun Aladiina yuqiimuuna alsalaata wmima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa lahum darajaat cinda rabbihim wamagfira warisqun kariim. Ilaahay wuxuu u sheegay mu'minka dhabtii inuu yahay kow ku marka Alla la xuso qalbigiisu uu gadgadoomo, aayaadka Qur-aan iyo nusuusta soo degta ku ay iimaan u kordhiso oo Ilaahay tala saarta, kuwo salaada ooga, adduunkana isku ururinaysaana kuwo bixiya baa la yidhi ba sifaadka mu'minka ka mid ah. Waxaynu meesha tan markaa ka arkaynaa guul uu muran iyo isqabsi ka dambeeya guul maaha. Guul cadow laga guulaysto laakiin waxa ka dambeeya uu yahay un iyadoo laysku soo noqonayo la isqabsanayaa guul maaha. Waayo waa guushii Beder wixii ka dambeeyey baa Alle subxaana wa tacaala nusuustan ka soo dejiyey. Waxaa la rabaa markaa ummadda muslimiinta inaanay iskhilaafin. Walidaalik ba Qur'aankani wuxuu soo degay iyadoo aan weli looga jawaabin su-aashoodii. Yasaluunaka can ilanfaal baa Ilaahay yidhi, lagama jawaabin ee awaamirtan kale la siiyey, fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum. Waxaa la siiyey awaamirtana wa atiicu llaha warasuulah in kuntum mu'miniin. Waxaa loo tilmaamay iimaanku siduu yahay. Aayadda 41aad baa Ilaahay su-aashoodii kaga jawaabay ku saabsiisnayd xoolaha. Waclamuu anamaa ghanimtum min shayin faana lilahi khumusahu walilrasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiini wabni sabiili in kuntum aamantum billah wma anzalna cala cabdina yowma alfurqaan yowma altaqa aljamcaani wallahu cala kuli shayin qadiir. Waxaa muuqanaysa markaa su-aashii waxaa lagaga jawaabay aayadda 41aad ay nebiga weydiiyeen iyadoo masaa'il kale lasoo bandhigay. Haddana mar kale aayadda 46aad baa Ilaahay wuxuu soo celiyey isagoo mas'alada muranka muslimka dhexdiisa ka jira Ilaahay dib ugu soo noqday. Waxaa Ilahay yidhi: waatiicu llaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu in Allaha maca saabiriin. Mu'miniinow, waxaa idin kulminayaa laydin sheegayaa Ilaah iyo rasuulkiisa adeeca baa la yidhi. Hada ariiq ayaa ah waxiidka idin wada kulmin kara, ka keliya ee idin ururin kara. Dabeetana Ilaahay wuxuu yidhi: ha isqabsanina oo ha murmina oo nisaaca ha badinina. Haddaad muranka badisaan, waxaa la ydin fashal baa idinku xigaya, waa fashilaysaan. Watadhaba riixukum, dowladnimadiinni iyo xooggiinni iyo wixiinubana waa tegayaa baa Ilaahay yidhi. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyay: wasbiruu in Allaha maca saabiriin. Bini aadam haddaad la dhaqayso, miyo xagxagasho la waayaayo isqabsi la waayi maayo, laakiin waxaa la rabaa in la manage gareeyo oo dulqaad iyo maslaxada caamkaa ilaalinteeda iyo waayeelnimo lagu wado. Sida awgeed baa Ilahay leeyay: wasbiruu in Allaha maca saabiriin. Sabra baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa sabre eh. Waxoogaaga dhibtee ku soo gaadhaysa sabir. Idan ghaswatu Beder masalada aan ka soo qaadanayo waxay tahay, koowaad, iyadoo dagaal weynu ahaa oo muslimiintu guulaysatay oo waxaasi ka dhaceen, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhowr shay uga digay. Xooluhu inay fitna yihiin baa loo tilmaama. Suuraddana aayaad kaloo kasii mida Ilaahay ku tilmaamaya. Bale nebigaa lagu canaantay iyadoo aan weli gaalo si fiican laysaga celin xooluhu ka qaatay. Maa kaana linabiy, waxaa la tilmaamaya subxaana wa tacaala asraagay qabsadeen inay xoolo ku furtaan xataa inaanay ahayn ilaa iyo raggu kala baxa mooyaane. Suuraddii Ilaahay uu ku tacqiiminayey qisatu Beder qayb ka midoo badani waxay u muuqataa canaan muslimiinta la canaananayo iyo tawjiihin laga tawjiihinayo mas'alada ah jamaacada muslimka ah ama dadka muslimiinta ah isqabsigoodu inuu mashkilad yahay. Farxaddii Beder taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku gebagabeeyey.